Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaasha qiimaha lahow, waa barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono horumarka garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho, oo maanta marti noogu yahay mareeyaha guud ee Hay'adda Duulista iyo Saadaasha Hawada, Injineer Cali Maxamuud Ibraahim. Daawadayaasha qiimaha lahow, tan iyo intii dowladdu qabsatay ama la wareegtay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho, waxay samaysay horumar la taaban karo, taasoo la dhihi karo garoonka diyaaraduhu wuxuu la mid noqon karaa garoomada caalamiga ee duniyada ka jira, gaar ahaan dowladaha horumaray. Mudane ere, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somalisat marka hore.
Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, anigoo gudagelaya su-aalahayga ugu horeeya, mudane Injineer Cali Maxamuud Ibraahim, bal waxaad faahfaahin naga siisaa horumarka garoonka diyaaradaha caalamiga airport Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho tan iyo intii ay dowladda federaalka ku meel gaarka ee Soomaaliya ee madaxweynaha ka yahay Shariif Sheekh Axmed ay hantideen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, aadaan ugu faraxsanahay inaad nagu soo booqateen fadhigayni iyo xafiistayni. Haddii aan ka hadlo garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan International Airport Mogadisho, dowladdu waxay la wareegtay 2006, 2006dii la wareegtay. Maxaakiimtii ayaa marka hore gacanta ku dhigay. Dabcan iyaga qudhooda wax badan bay ka qabteen. Muddo adiga gaaraysa 18 sannadood ma lagu shaqaysan. Dad danahooda kaliya dhex jooga ayaa jira, ayaa joogay. Dadkaasi dhib badan ay gaarsiiyeen, waxay jabsadeen mostly meelihii dayuuradaha lagii jiray, waxay qaadeen ciid fara badan, waxay jijibiyeen dhagxaan fara badan. Dabcan maxaakiimta anankay waagii ay yimaadeen 2006dii, waxaan ku ammaanaynaa howle ay garoonka ka qabteen, waayo way badbaadiyeen badda halkaas aad ka arkaysana naga xigta. Waxay garoonka runwayga u jiri jirtay xawaali ilaa 4 mitir dhanka badda ah. Wixii ciid halkaas yiilay waa la geday, Xamaraa la geeyey, baddina waa soo raacday markay ciidda celinaysa la gurtay. Hadda haddii aan damacno in aan wax ka samayno dhinaca xageeya ama aan ballaarino xataa runwayga ballaciisa, ma samayn karno, waayo baddi ayaaba jambiga saaran. Say maxaakiimta u celiyaan, derbi xawaali ilaa 300 mitir dhirarka logeesa gaaraya ay dhiseen oo ay baddi ku celinayaan. Waa ku mahadsanyihiin hawshaas, waayo waana loo baahnay, mas-uuliyadna way saarneed, waana ku ammaanaynaa. Dowladdu markay iiga kala wareegtayna hawshii waa sii qurxisay. Garoon aan shaqaynin 18 sano ama 17 sano, yacni xaaladiisa waa la maray karaa oo aan nidaam iyo kala dambeyn ayna jirin. Dowladdu markay la wareegtay oy maxaakiimta kala wareegtay, waxyaalo fara badanay kusoo kordhisay. Waxaas waxaa kamid a departureka halka ku yaala. Waa departurekii hore ee duq ahay, arrival iyo departure iskaas ku ahay. Dowladdu waxay kusoo kordhisay departure cusub oo dhanka kaletood ku yaala. Departurekaasa hadda laga baxaa, midkii horena arrival aan ku samayna oo waa laga soo degaa. Waa laba qaybood, departure iyo arrival. Departureki haddaan ku u leexdon ku hormaro, waxa uu leeyahay intii ay leeyihiin garoomada caalamiga ah. Waxaa taalla saddex mashiin oo X-ray la yidhaahdo. Waxaa yaala qalabkii la dhex maraayo oo isaguna walking through detectorska ahay. Waxay haystaan shaqaale, waxaa jooga tababaran oo loo tababiisha security, police iyo wasaaraddii maaliyadda. Intaba way ka wada shaqeeyaan, qolo walba shaqadeedii ayay qabsataa. Intaas waxaa loogu adeegaa dadka macaamiisha ah ama meesha ka dhoofaya, noocay rabaan baa noqdaan.
Immigrationku qaybtiisa waa ka haystaa, waa fadhiyaan. Kolleyta waxaa qurux badan wixii afka laga sheeg sheego, practicada ayay ku fudud yihiin. In aad tagtaan oo sidii hawsha u socoto inaad aragtina aada qurux badan. Passengerku, dadka dhoofayaashu way soo gelayaan, alaabtooda la check gareeyaa, then counterkay tagaan, waxooday dhammaystaan. Waxaa u dhexeeya qolada customka oo boorsadii is yidhaahdaan qalab waxbaa ku jira oo ama ganacsi geli kara, way sii furaan. Then haddii la furo, sharciga ICAO iyo Aerodrome Authorities International ay ku shaqeeyaan kama mid ah alaab la furay in dowladda la saaro. Haddana mashiinkanay sii martaa, mashiinkaas ayaa haddana sii check gareeya. Sidaas ayayna dowladda ku fuushaa. Qofku intaa markii alaabta lagala wareego wuu soo leexanaya. Passengerku marka counterka ka soo dhamaysto oo boarding passkiisa soo qaato, wuxuu u gudbayaa dhankii kale immigrationka. Immigrationka wixiisa ka dhamaysanaa, then wuxuu sii marayaa haddana meel kaleeto oo control ah, walking through customs maraa, X-raygii wuxuu gacanta ku sida marsiisanaa, waiting hallkuu fadhiisanaya. Halkaas waxaan dhahnaa sterilized area. Cid uma tegi karto, cidna isaguna ma bixi karo qofkaas. Haddii uu banaanka u baxay dhacdana, intii uu soo maray ayuu haddana soo maraya. Taasi waa qaybta ugu weyn oo garoonka kusoo siyaaday. Waxaa kaloo iyadana soo siyaaday oo nala jooga hay'ad la yidhaahdo SKA oo shaqadeedu ay tahay handling, security and fueling. Saddexdaas qaybood ayay dowladda kula soo heshiisay. Heshiis dowli ah ay dalka ku yimaadeen. Dabcan anugu malihin hay'ad Soomaaliya oo handlingka. Handlingka waxaa la yidhaahdaa raridda iyo dejinta diyaaradaha. Ma lahayn qalabka noocaasa, iyagu qalabkaasay keensadeen. Shaqaalo badanoo Soomaaliya ilaa 100 gaaraan waa u shaqeeyaan hadda. Ayaga ayaa dejiya, ayaga ayaana rara dayuuradaha. Wixii shidaal rabana ayaga iyo shirkad kaleeto loo la yidhahdo Supreme ayaa jooga, ayagaa ka shaqeeya oo shidaalka dowladaha siiya. Security-ga laakiin aviation ahaan waxaa qaabishan guud ahaan Civil Aviation Authority ayaa iskale. Qolada SKA na hoos ahaan ina kala shaqeyda, maadaama ay naga khibrad badan yihiin. Tababaro ayay bixiyaan fara badan, xawaali ilaa 50 qofood hadda way tababareen oo qeybta aviation security-ga ah. Qaybta kaletoodee qalabka lagu shaqeeyo oo dejinta iyo raridda lagu qabto, iyadana shaqaale Soomaaliya la jira, way tababareen. Mostly iyagu waxay qabtaan halka supervising, laakiin hawsha toos waxaa u qabta dad Soomaali ah. Marka waxaan u malaynayaa haddee waxyaabo kaletoodna way iska jiraan oo hadda gadaal ka yimiday oo la xiriira waxaa la yidhaahdo safety standard. Safetygu waa aragteen, Turkigu waxay noo sameeyeen fencing dhererkiisu xawaale waa 10 kilometer iyo siyaado. Meel walba oo garoonkan laga soo geli karo waa wareegsan tahay. Waxay leedahay 10 albaab, laba saddex anankaa controlna halkanay ku yaaliin. Inta kaletoodna waxay naga jiraan dhinacyada kaloo AMISOM nala degan, hay'ado kaletooda badanaa nala degan, ayagaasaa control ku hayo. Ma wada gaarsiisnayn, laakiin waxba noo bilaabay.
Waa tahay mudan, aad baa mahadsan tahay. Ma jirtaa inta dowladda federaalka meel gaarka Soomaaliya horumarka nabadgelyada ka sokow baaxad aad ku darteen ama ballac ama aad ballaariseen diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport?
Maya, baaxad kuma dirin, ma ballaarin. Ballaarintii waxyaala fara badan ayaaba ka sokeeya horta in la hela taas. Waxaa keliya oo yacni ballaarin la dhihi waa loo sheeqidmo karaa, laakiin ma aha. Hangar ayaa halkan dhinacayga ku yaalla, waxaa dhisay qola la yidhaahdo UNSOM. Waxay u dhiseen in lagu xareeyo baabuurta debdemiska ah. Baabuurta debdemiska qaar anakaale, qaarna ayagaale. Shaqaalahana way wada shaqeeyaan, qaybtayna iyo qaybtooda way wada shaqeeyaan. Garoonku horay uma lahayn meel hangar ah oo baabuurtaas lagu xereeyo, waayo dhidaa jirta meesha, bad waaye, shaqaalaa jooga.
Marka iyagaa yidhaahdeen waxaan samaynaynaa hangarkaas baabuurta lagu xereeyo, haddii baahida loo ay timaadana demdemis garoonka meel uu isla markii kasoo bixi karo oo aan time, yani waxaa lagu xisaabtamaa haddii wax dhacaan waktiga timeka ayaa lagu xisaabtamaa. Marka hangarkaas oo dhinac gees kaga yaalla ayaa ah siyaadin ku timiday garoonka.
Waa tahay, aad baad mahadsantay mudane. Su-aasha raba kale aan ku raba inaan ku weydiiyo, wax xiriira ma la leedihiin hay-adda ICAO ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca duulista iyo saadaasha hawada?
Waa mahadsan tahay. Horta garoon haddaad aragto ama aviation, waxaa qasab ah inay xiriir wada leeyihiin ICAO, waayo waxyaalo fara badan ayaa ka dhexeeya. Waxa la yidhahda service standard ay leeyihiin jirta garoomadii, standard ay leeyihiin jirta navigationkii, standard ay leeyihiin communicationkii. Wax walba waa documentato, documenti ayaa lagu wada shaqeeyaa. Anaga sideedaba waxaa na saaran cunaqabatayn la leeyahay garoonka Muqdisho ma shaqay karo, waayo nabad ma aha, dayuurad, dad, agab intaba laguma aamini karo. Bahashaas waxaa nala saaray 1995-tii. Muddo way jabtayo, waa hadda garoonku iska xirnaa jiray, waa ogtihiin. 2006-dii waa tii la furay. Isla markiina waxaa dhacay dayuuradda halkaa taala iyo mid kaleetoda lagu waxyeeleeyey. Cunaqabatayntii waana lagu sii xoojiyey, waa ka soo kabanay. Hadda muddaa ka soo wareegtay, wax ka dhacay ma jiraan, wax badaho qaraxa ma jiraan, xabad la tuuro ma jirto, ciladooda ma jirto. Waxaan yidhahdaa marka haddee dhib shala hadduu jiray maanta ma jiriyo, cunaqabataynta hana laga qaado. Waxaa la yidhi weli raqdiyaa idin agtaala. Hadda waxaan didayayna dayuuradda raqda ah oo wreckageka ah cid naga qaada aan raaraadinaynay muddaba. Insha Allah inaan helan rajo ku qabnaa. Haddii weli nalakama qaadin oo culays baa nalaku hayaa, laakiin hawshayna haddii loo fiiriyo meelo badan oon cunaqabatayntu saarnayn ayaan maanta ka fiicanna.
Waa tahay mudane, aad baad mahadsan tahay. Shirar badan baad ka qayb gashay ka maareeye ahaan adigu oo dadaal aad u gashay in garoonka iyo safetygiisa iyo howlihiisa si ay horumar u gaari lahaayeen, oo waxaan malaynayaa kiina ugu dambeeyey shirkii aad kaga qayb gashay Nairobi saan filayo. Ma faahfaahin ma naga siin kartaa shirarka aad ka qayb gashay, dadaaladii aad sameynaysay, wixii horumar aad ka gaadhay?
Waa mahadsan tahay. Shirarkaasi hadda ma bilaaban, maareeyihii aniga iga horreeyo ayaa arrintaas bilaabay. 2009-kii bay aheeday, weliba sideedii aan dhihi karaa. Wuxuu la kaashay dowladda berigaa jirtay oo ra-iisul wasaare ka ahay Cumar Cabdirashiid. Isku dayo badanaa la sameeyey in hay-adda la yidhaahdo CACAS, Caretaker Authority of Somalia, la baxeen inay iyagu hawadanaga ay mas-uul ka yihiin haystaan. Dabcan way dadaaleenoo haddee wax un waa ka qabteen inta aan ka maqnayn, anaku aan maqnayn. Laakiin haddii xoola kaa lumaan, baadiyaa la yidhahdaa. Baadida ninkii lahay haddii uu yimaado oo xoolihiisi arko, waxay ku macaan tahay in la yidhaahda uuna soo sheegto, in la yidhahda waxaaga waa kala qabso. Waa qaylinay, waxaan yidhaha xoolaha anakaa iska lahayn, hay-adda dalkaynay ka shaqeydaa, dadka meesha joogaan ka shaqeeyana yacni waa Soomaali, inkastoo qolyo fara badan oo ICAO ka yimid ay joogaan. Waxaan codsanay in nala siiyo hawadayna maadaama aan soo noqonay, dowlad aan leenahay. Hadday wax dhibaatooyin yaryar ay jiraanna anakaa Soomaaliya hor dhamaysan karna. Waana la soo dhaweeyey, laakiin waxay noqotay square one, wax iska daba wareeg ah oo aan meel teganay noqotay. Sharar badan baa la galay, shan iyo meelahaas waa ka badan yihiin aan u malaynaa. Markii ugu dambaysay waxay yidhahdeen wala la yidhahda gap analysis oo Montreal laga soo magacaabay ayaa baaritaan ku samaynaysa hay-adda iyo dalkaaba. Halkaana noogu yimaadeen, maalin bay nala joogeen, wayna waraysteen.
Meel walbaan geynay, waxay nagu yidhahdeen annagaa jawaab idinku soo celinayna. Hargeysa way tageen, Garowe way tageen, then muddo bil iyo siyaado ahay maqnaayeen, way soo noqdeenoo jawaabay keeneen oo waxay yidhaahdeen hay-addaasi how qurxoon ay qabato 2007-dii ugu dambaysa, intii ka dambeyday failure ay ahayd. Waxaan dhahan hadda failure hadday aheeday oo idinkuba aada caddayseen, anuguna aan hore u sheegnay inaan meeshaa waxbana lakugu haynin, waxay naga hanala siiyo. Waxay yidhaahdeen maadaama anugu aan haynay waxayna ay failure noqdeen, haddaan soo kabkabayna, dibaan usoo kabayna. Marka inta aan kabkabayno oo wax isku soo hagaajinayno waan kasii shaqaynaynaa. Taas waxay noogu muuqatay in pressure culus maaragtay madaxa nala ka saaray soo bixidayna iyana ayna doonayn, laakiin weli ma quusan, dowladaan leenahay, waa dadaalayna.
Waa tahay mudane, dhowaan waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wasiirka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ee dalka Jarmalka. Dowladda Jarmalkuna sida nagu maqaala ama aan ognahay waxay haysaa hanti dowladda dhexe Soomaaliya ka burburtay. Wuxuuna sheegay in hantidaas ay dowladda kala xiriiri doonaan. Arrintaa iyada wax mala ka samayseen dowladda Jarmalka wax xiriira idinka ka garoon ahaan, maareey ahaan?
Maya, anaka weli arrintaas way jiri kartaa. Berigii hore anugu Somaliland u shaqay jiray, xiriir aan lahayn, maintenanceka dowladaha iyagaa noo haayay, ayaga ayaana wakiil naga ahay xagga farsamada. Waa laga yaabaa inay waxyaaba iska jiraan, waayo jitiisa qola la yiraahdo way jirtay, laakiin weli wax xiriir oo gaar ah oo anaka aan la yeelna ma jirto.
Waa tahay mudane injineer Cali Maxamed Ibraahim, waxaad tahay nin khubaro ah oo runtii muddo ku dhex jiray airlineskii hore, maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada Soomaaliyeed ama dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliyeed. Ma noo sheegi kartaa celcelis ahaan garoonka diyaaradaha xilligan inta diyaaradood ee baxda maalintii ama soo degta qiyaastii?
Garoonku sometimes waa busy, aad ayuu dhaqdhaqaaq badan yahay, sometimesna waa yaryahay, ma badna. Haddii aan isku celcelino averageka aan sheegno, 40, 50 flights per day way dhacdaa. Berigii hore oo gurmudku jiray oo abaaruhu ay jiraan oo la imaanayay, ilaa 100 ilaa 150 flight ayuu qaabilay. Macnaha markaan 150 ku leeyahay, dawladdu timiday iyo tii baxday waa la isku daraa, laba flight aan u naqaanaa, inbound, outbound. Marka hadda beryahan waa ilaa 25 ilaa 20 iyo meelahaas ay ku celashanta. Adduunyada meesha ugu ammaan badan oo garoon ah, restriction center waa jiryaa. Qofka duulaaya waxaa laga shaqaynaya waa ammaankiisii, waa dowladdii ammaankeedii, waa qalabka meesha yaala ammaankiisii. Marka Soomaalidu sideedaba waa fudud yihiin, waxay jecel wax walba inay horay ka helaan. Haddii qofka la yidhaahdo haye halkaa soo mar, suunka fur, wixii bira jeebka ku jira bixi, mobilada dhig, jeebka haddii wax ku jira kabaha bixi, malay addoonsanahu bilaabaa, dagaaluu bilaabaa. Waxaasoo dhanna waxaa ku jira maslaxadda qofkaas, garoonka dayaaradda. Marka haddii eedta ay sheeganayaan ay tahay waxyaabaha noocaas ah, ha u dulqaataano. Waa maslaxaddii ummadda, waa maslaxaddii garoonka, waa dowladnimadeena, karaamadeena ku jirta. Ha u dulqaataan, hana bartaan, waayo hadday Dubay ka degaan intaasay maraayaan, hadday Nairobi ka degaan intaasay maraayaan. Aniguna kama duwan. Haddii wax kale ay jiraan oo carqalado ah, welcome, waa soo qori karaan, waa noo imaan karaan, waana qancinayna insha Allah.
Waa tahay, aad baad umahadsantay mudan. Gabagabadii su-aashii ugu dambeysaan rabnaan ku weydiiyo, saynu ognahay waddanka Soomaaliya hadda iyo diilo ayaa soo gashay, dad badan baa Yurub iyo ka imanaya America, waxayna kasoo degaan had iyo jeer garoonka Aadan Cadde airport magaalada Muqdisho ee maareeyaha guud aad u tahay. Maxaad ugu baaqi lahayd dadka ku daawanaya ee telefishinka caalamiga Somali Sat ee qurbo joogta u badan?
Shimbirtii buugtaba waxay u baahan tahay meel ku degato. Waxaad karaamo ku leedahay gurigaaga. Hanala dhisaan, hanala qabtaano dhibka.
Hawsha taala ayagaa iskale, waa soo dhaweynaynaa gacmo furan, aqoontoonana waa u baahnaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aanu ku xog wareysananay mareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo saadaasha hawada, Injineer Cali Maxamuud Ibraahim, oo isagu ah injineer khubro ah oo xilliga horena ka shaqayn jiray Somalia Airlines ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Dhinaca kaamarada waxaa iga caawinayay mahade hagaadha Ismaaciil Maxamed Muuse. Alright, qabanqaabada waxaa qayb ka ahaa Deeqa Aadan Axmed oo kamid ah howlwadanada telefishinka caalamiga ee Somali Sat. Dhinaca editinka waa Cabdikariim Ilyaas Cabdi Muuse. Anagu isku duuban oo bahda Somali Sat oo ugu horeeya Yaasiin Faytin, waxaan kaga teganaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.